Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka. Ujeedada socdaalka safarka madaxweynaha ayaa la xidhiidhay sidii loo soo kormeeri lahaa mashaariicaha maamul daadejinta ee JPLG-ga sidii uga hirgalay magaalada Gabiley. Waxayna socdaal luga ku soo mareen mashaariico horumarineed oo ay dowladda hoose degmada Gabiley maalgelisay. Kormeerkaasi kadib ayaa waxaa madaxweynaha uga warbixiyey sidii ay mashaariicahan horumarineed uga yagleeleen Gabiley maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana uu yidhi:
35 mashruuc, 35-kaa mashruuc oo isugu jira waddooyin, saldhigyo, iskuullo, sariibado, waxyaalo kala duwan. Dhammaantood 35-kaaba waxaanu ka hirgelinay dakhligii dowladda hoose oo aad soo taaban doontaan. Markaan u imaado sanadka 2018, 20 mashruuc baa noo hirgalay. Sideedda aad iminka soo aragteen oo magaalada dhexdeeda iyo inta kaloo ka baxsan. Sida uu guddoomiyaha gobolku ka dhawaajiyey, waxaa noo dheer degmooyinkii degmada ka go'ay. Shanta degmo ee gobolka ku yaalba mashaariic baanu ka fulinay 2018. Agabar waxaanu ka dhisnay saldhig oo shaqadiisu socoto. Degmada Arabsiyo waddo 1 kilomitir oo runtii aad arki doontaan baanu ka samaynay. Waddada Allay Baday $50,000 baanu ku darsannay waddada socoto shaqadeedii Allay Baday Arabsiyo. Wajaale contribution $13,000 baanu master plankeeda ku darnay. Degmada Geedbadaana saldhig baanu ka dhisnay. Magaalada soo raacday ee Kala Baydhna sariimadaa soo aragtay baan ka samaynay. Waxaa intaa dheer intanaad hadda soo aragtayna magaalada gudaheeda iyo waxa weeye waxyaalo kale police stationkaynu kaga bogan doonaa.
Waxaa isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey badhasaabka gobolka Gabiley.
Sida aad noo siisay waktigaaga qiimaha leh, runtii waana ku soo dhaweynaynaa. Qalbi furan iyo laab furan iyo kalgacal baan kugu soo dhaweynaynaa. Run ahaantii waxqabadka haddaan ku yara ka tilaaxo gobolka ka socda, waxqabad badan baa ka socda. Mashaariicda inta ugu badan dhammaantiin horta waxaa le dee ama ha noqoto dowladda hoose, ama ha noqoto dowladda dhexe, ama ha noqoto hay'adaha waxay fuliyaan, dhammaanteedba dee horta dowladun baa dee mas'uuliyadda leh. Marka run ahaantii mashaariico badan baa gobolka badhna dhammaadeen, badhna inay socdaan.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay shacbiga reer Gabiley u leeyihiin mashaariicaani horumarineed ee laga yagleelay gobolka.
Inaan joogno Gabiley, magaalada Gabiley, oon u soconno sidaa la sheegay kormeerkii hawleedkii ama shaqa hawleedkii sanad walba lagu maanta lagu dardargelinayey mashruucan wadaagga dowladaha hoose iyo maamul daadejinta aynu qaadanay, siyaasadiisa aynu ansixinay sanadkii 2014-kii. Runtiina ujeeddadii mashruuca iyadoo waqti dheer kolley ay qaadan doonta insha Allah inay halkan rabno gaari doono, laakiinse waxaad moodaa inaan haddana tallaabooyin muhiimaan aan qaadnay, meel fiican aan marayno. Weliba phase two-gii laba weji baa inoo soo dhammaaday mashruucani wadaagga dowladaha hoose. 10 sano ahaa, shantii sane dambe runtii aad buu noogu dhaqaaqay. Mas-uuliyad baa naga saaran. Marka waxaasoo dhan baa la eegi doonaa insha Allah. Lacagtaa dambe laga soo reebay dowladda dhexana dib baa loo qorsheyn doonaa insha Allah. Marka aad iyo aad baan idiin bogaadinaa, mahadnaqaynaa dowladda hoose Gabiley iyo maamulka gobolkaba. Wayna muuqataa maanta wareeggaa la wareegayay iyo maarata taasina dadku wax kale waxaa lagu kala faa'iidaysan shacabku meel kale u dhegaysanayay. Marka shacabkii degmooyinka aan marnay, qolo walba qolada wixii ka dhimanaya garan doono, kula xisaabtami doona Degmooyinkooda xisaabtami doona.
degmooyinkoodii.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, gobolka Gabiley.